Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasim Al Thani, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qeyb ka ahaayeen wasiirka dekedaha, gaadiidka, isgaarsiinta ee wadanka Qatar ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa garoonka caalamiga ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wafdigan ka socday dowladda Qatar ee booqashada ku yimid muhiimka ah magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa wasiirka arrimaha dibadda Qatar ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi xafiiskiisa kulan kula yeeshay, kaa oo looga hadlay adkeynta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dowladood iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ka fulisa Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa dowladda Qatar waxa ay shaacisay inay bilaabayso mashruuca dhismaha dekada Hobyo. Wasiirka dekedaha Soomaaliya, wasiirka dekedaha Qatar ayaa si wadajira maanta u shaaciyey in la bilaabayo dhismaha dekada Hobyo ee gobolka Mudug. Munaasabada oo lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha dibadda Qatar aan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka dekedaha wadanka Qatar oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uga mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ee loogu sameeyey magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dekada Hobyo la dhisayo habka ugu casrisan ee dekad loo dhiso, lana bilaabayo maantana laga howlgalayo qorshaha dhismaha dekada si shacabka Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan.
احنا سعداء جدا أن تكون موانئ قطر إحدى الموانئ ومن أهم الموانئ التي نستثمر فيها، وهي ميناء هوبيو. هذا الميناء إيمانا منا وكذلك دعم لاستقرار الصومال، وإيمانا منا بالمستقبل الزاهر لهذه الموانئ وموقعها الاستراتيجي. سعداء جدا أن تكون شراكة ثنائية بيننا كحكومتين، وإن شاء الله التكنولوجيا المستخدمة في هذه الموانئ راح تكون من أعلى التكنولوجيا المستخدمة في هذا المجال في العالم، وإن شاء الله يبدأ الاستثمار المباشر من الآن. سعداء جدا أن نكون متواجدين بإعلان هذا الاستثمار المهم للدولتين.
Wasiirka dekedaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac ayaa caddaysay in bilaabidda dhismaha dekada Hobyo ay muhiim u tahay shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarka dhaqaalaha dalka.
Runtii sharaf weynay noo tahay maanta in aan marti gelinayno runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiga ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Julaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekadda Hobyo oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireenka aynu noo wad leenahay dalka Qatar, taasoo runtii xiriirkaasi ay badin doonto dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada ama horumarinta bilicda wadanka ama horumarinta dhinaca shaqaalaha ama shaqo abuurka dalka, taasoo runtii ahmiyad weyn inoo leh.
Horaantii bishii Diseembar ee sanadkii 2018 ayaa dowladaha Soomaaliya Qatar waxay magaalada Dooxa ku kala seexdeen heshiisyo horumarineed oo ay ka mid tahay dhismaha dekada Hobyo, iyadoo intuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku sugnaa magaalada Dooxana uu kulan la yeeshay wasiirka dekedaha wadankaasi Qatar, isagoo xilligaas u ballan qaaday in dowladda Qatar ay sida ugu dhaqsiyaha badan bilaabayso mashruuca dekada Hobyo. Maanta ayayna dowladda Qatar shaacisay inay bilaabayso islamarkaana dadka Soomaalida u dhisayso dekad casri ah. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.